Lacagta ayada oo laleeyahay Farmaajo guri loogu dhisaa, meel kaga habboonaa jirta iyo dad ugu baahi badan iyo goorta hadda ay ku soo aadeen. Bismillaah, alxamdulilah. Marka hore Ilaahay subxaana qaadirka u mahad celinaynaa. Marka labaad, telefishinkan iyo idaacaddan Goobjoog iyo telefishinka iyo dhallinyaradan Soomaalida sida baan ula socodsiida wararkooda aadaan ugu mahad celinaa. Intaa kadib, waxaas waa wax khayaali ah, wax macquulena ma aha, mana anfacayso, sababtoo ah dad badanaa waddanka madaxweyne ka soo maray, kuwaa ka horreeyey, kuwaa ka dambeeyo. Waxa la yidhaahda laablakac iyo qoladii asaga markii horeba ku heeraarsaneed fikir ka yimid, waxaasaan u arkaa wax macquuleena ma aha. Sidaasaan dhihi lahaa anugu. Lacagta ayada oo laleeyahay Farmaajo guri loogu dhisaa, meel kaga habboonaa jirta iyo dad ugu baahi badan iyo goorta hadda ay ku soo aadeen. Dadka hawshaas wado ee uu ka mid yahay yarkii warfaafinta joogi jiri, oo ka mid yahay ninkii yaraayoo Caliyare la odhan jiray iyo raggii tiimkii Farmaajo, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsado. Dadkiina tabaalaysan, dadaa gaajiyo oon u dhimanaayo, dadaa haraad iyo bacduurka ugu baktinahayo. Wakhti kaloo la gaaro, laakiin wakhtiga maanta waa idinku sharaf darro. Farmaajan guri u dhisayna waxaa idinkaga qurxoon dadkii baaba'ayey ee ehelka ahaa ee Soomaalida ahaa meel walba joogay ayaan ceel u qodaynaa, ayaan badar u geynaynaa, baabuur u kiraynaynaa, meel tuba u dhowr ceelaan u bujinaynaa. Waxaasaa ka fiican. Marka Farmaajo guri loo dhisaa, madaxweyne in la maamuuso waa fiican tahay, laakiin wakhtiga la joogo in guri loo dhiso waxaa kaga habboon dadka in la badbaadiyo. Haddii haddee lacag waa hore xoogaa la lunsaday saas wax lagu badbaadinayo oo wax lagu qarinayo waa goonni, laakiin waxaan dhihi lahaa wakhtigeeda ma aha. Soomaaliya abaar u ba'ayso, Soomaaliya haraad u dhimanayso, Soomaaliya amni la'aan u dhimanayso, dhaqaalaha asaga ciddi bixinayso wax adduun iyo aakhira wax idiin tara ka dhigta. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin, waa madaxweyne hore, madaxweyneyaalka maanta Muqdisho joogu ka mid yahay. Baahina uma qabo guri, waa kiraysan karaa, waa iibsan karaa, kii aabihiisa ku yaalla magaalada, waa nin muwaadin oo magaalada degan. Dhaqaalaha noocaasee israafkaas iyo tagrafalkaasu, haddaan odayaalka dhaqankana waxaan leenahay dadka tabaalaysan ha loo wareejiyo, sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.